Qaala tacaala fi muxkami tanziilih: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Min qisaari suwar waxaa ka mid ah oo laga yaabo dadku inuu wada xifdisan yahay ama wada akhriyo Suuratu Nasr. Suuradatan oo sida Ibnu Cabaas iyo ciddii ku raacsan ay qabaan ah aakhiru maa nazala min kitaab illaah, wixii ugu dambeeyey soo dega ka suura ahaan. Aayaad waa jiraan ka dambeeyey, laakiin suurad wada socota oo Qur-aanka ka mid ah waxaa la yidhaahdaa waa suuraddii ugu dambeysay. Waa suurad ka waramaysa baa lagu tilmaamaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, sida uu u fasiray Ibnu Cabaas oo wiil yara. Xilligii Cumar bin Alkhadaab ayaa Ibnu Cabaas oo dhowr iyo toban jira ayuu gacanta soo qaban jiray. Dabeetana Badriyiintu meeshay fadhiyaan, Badriyiintu waa saxaabada dee raggii ugu koreeyey, waa reer Beder, nimankii koowaad ee diintaba u hiiliyey. Goobaha ay Badriyiintu fadhiyaan buu keeni jiray. Markaasay ku yidhaahdaan, "Cumarow, dee anaba caruur waa dhalay oo odayada uma keennee, maad wiilkan ka daysid?" baa la yidhi, aad odayada dhex fadhiisinaysid. Cumar markaa wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa garanaysaan meeshuu ka soo jeedo." Dabeetana idaa jabuu Cumar akhriyey. Markaasuu yihi, "Maxaa u aragtaan suuradatan?" Waxay yidhahdeen, "Waxaan u aragnaa iyadoo Ilaahay nebigiisu ku leeyahy, markaad guusha iyo nasriga iyo fatxiga hesho ee dadku diinta koox koox u soo galaan, istikfaarso. Saasaanu aragnaa," bay dhaheen. Dhammaantiin saasaanu aragnaa baa la yidhi. Ibnu Cabaas oo adigu maxaad u aragtaa buu ku yidhi. Marka wiilkii yaraa ee halka joogay isna waxaa la weydiiyey, "Suuratu Nasri maxaad u aragtaa?" Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan u arkaa nacyun inay tahay geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka warramayso, oo nebigu mar hadduu shaqadii dhameeyey Ilaahay u soo diray oo dadku afwaajan diinta usoo galeen, in la leeyahay wardiga badso, Ilaahay baad la kulmaysaaye. Wax kale uma arka," buu yidhi, "ilaa maa yaraahu Ibnu Cabaas, intaa u arka mooyaane wax kale uma arka," buu leeyahay. Suuraddu cumuuman waxay ka warramaysaa idaa jaaa nasrullah, marka uu idiin yimaado Ilaahay nasrigiisu. Waxay culammadu yidhaahdaan Ilaahay nasrigiisu Ilaahay baa loo nisbeeyey, isagu ku xidhan yihi. Wama nasru ila min cindi illaah, in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, wama nasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Nasriga kama yimaado Allaha weyn.